Ma og tahay shaydaanka iyo ma jinniga inay ibni aadanka cawradooda fiiriyaan? Intaa keliya ma ahane, laga yaabo xataa inay dhib soo gaarsiiyaan. Waxaa jirta marka ducooyin ama adkaar kaa asturaysa ama kaa dabooleyso shaydaankan, cawradaadana ka asturayso inay arkaan, adigana kaa badbaadinaya inay ku dhibaan, gaar ahaan markaad suuliga gelaysid. Ducooyinkaas uu Ilaahay naaga badbaadinayo shaydaankaas inayna arkaan ama cawradeena arkaan ama ay nagu dhibaan maxay tahay? Saan u aqrisano, Ilahay hanaga badbaadiyo shartoode.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo barnaamijkeenii qiimaha badnaa, arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducada maanta kuwada waa duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay qof walboo muslim inuu isticmaalo ama aqristo, xataa caruurta loo baahan yahay in la baro, leanna waa meel aad maalin walba u baahantihiid ugu yaraan dhowr mar, waa markii suuliga la galaayo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum." Shaytaankuu ka hadlaa, shaytaanka ayuu ka hadlaa. Uma jeedno annaga, uma jeedno, meeluu naga jeedo ma garanayno, uma jeedno, sax, laakiin asiga wuu noo jeedaa oo wuuna arkaa, wuuna fasahaadiyaa. Jinniga sidoo kale ma aragno, Ilaaha naga qariya, xikmuuna naga qariya. Ayib, laakiin waxaa noola sheegay waxyaaba aan isaga difaaci karna, anagu u jiidan, aan gubi karno, uu naga baqaayo, uu naga baqaayo. Qofka suuliga markuu galaayo, dabcan cawradaada fiidaysa, saa isaga bixisid, qashinka isaga bixaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa asturaa shaytaankaas, dhibkiisana wuu kaa ilaalinaa haddaa labadan arrimood samaysid. Labada arrimood ayaan rabaa inaan kuu sheego. Labada arrimoodna waxaa waaye magaca Ilaahay inaa sheegtid, ducadana aqrisatid iyadoo isku darsan. Waxaa waaye ducada iyo bisim. Bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Laba xadiiday ku kala imaadeen ducadan, hal mar iyadoo san u socoto ma imaane, laba xadiiday ku kala imaadeen. Labada maadaama u baahantid waa isku daraysaa. Xadiid walbaan sheegaynaa iyo qofka wariyay, insha Allah tacaala. Xadiidka ugu horeeyo oo bismillaah ka bilaabanaya waxaa inuu wariyey alsaxaabiy aljaliil, imaam amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sitr, daboolka ama coverka, sitr maa bayna acyuni aljinni, waxa daboolaya, kaa daboolaya indhaha jinniga iyo cawraat bani Aadam, Sitriga u dhaxeeyo ama daaha u dhaxeeyo indhaha jinniga iyo shaytaanka iyo cawrada ibni aadanka. Idaa dakhala axaduhum alkhalaa'a, markuu midkood suuliga galo, bathroomka markuu galo, muqsisha markuu galo, waxaa waaye bismillaah. Qeybta koobaad marka maxaa waaye? Bismillaah. Bismillah maxay sameynaysaa marka? Sitr, daah. Haddaan saan ku dhahda wejigii uma jeedid, soo maahan? Saas waaye. Marka shaytaanka, jinniga ma arkaayo cawradaada, waa laga daboolaa haddaa tiraahid bismillaah. Xadiidkana waxaa inoo wariyey Imaam Tirmidi, Saxiix Tirmidina wuu ku jiraa. Taas waa xadiidka koobaad waay. Xadiidka labaad oo Rasuul sal alay wasalam inoo sheegay khubthiga, khubth walkhabaa'ith laga magan galaayo, asigana wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum alkhalaa, qofkiina hadduu yimaado khalaa, bathroomka, suuliga, muqsisha ka u naqaanabo, hadduu tago, falyaqul, ha yidhaaho: allaahumma, ilaahayow, innii, aniga suuliga galooya waay, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalaa, min alkhubthi iyo waalkhabaa'ithi. Ilaah waxaan kaa magangalaa. Kowga hore wuxuu ku bilaabaa allaahumma, ilaahayow, innii, aniga Axmed eh, aniga Cali, aniga hible eh, aniga hebel eh, waxaan kaa magan galaa, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi, khubtigaan kaa magan galaa. Culimmada waxay dhaheen khubtiga kow kan waxaa waaye shaytaanka nimanka la dhahay, walkhabaa'ithna waxaa waaye shaytaanka ama jinniga oo femaleka ama naagaha ah macno waaye. Waxaa kaloo leedahay ilaahu waxaan kaa magangalay wax kasta oo xun, khubathada ah ayaan kaa magangalay, jinniga, shaytaanka iyo khabaa'ithta iyo wixii raacsan aan kaa magangalay. Idan ducadan laba qeyb waaye: bismillaah oo gooni ah. Bismillah maxay kuu sameynaysaa? Waxay kaa asturaysaa cawradaada, waxay ka asturaysaa shaytaanka asturaysaa. Dhag, waa asturtay. Intaa fadhiisatay jinniga kuma jeedo, sooma? Waa soo socotay, saa usoo socotay, adiga waa meeshaana imaatay, waxaa tiri jinniga xaggaasuu jooga, bismillah tiri. Muxuu sameynaya? Bismillahi, dhag, wuu ku daboolay. Aw jinnigii kuma arkaayo, Ilaaha kaa asturay. Fiiri diinteena, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka hadduu barto khayr kastaa ka helaysaa. Magaca Ilaahay wax walbay dabooshaa. Magaca Ilaahay barakay leedahay, khayray leedahay. Kitaabka Ilaahay bismillaahiyuu ku bilaabay. Cunta markaan cunayna bismillaahaan leenahay, salaada markaan tukanayna bismillaahaan ku bilaabaynaa. Meelo badan haddaa aragtid magaca Ilaahay waa lagu bilaabaa. Xataa warqad markaan qorayna bismillaaha lagu bilaabaa. Marka bismillaah waa magaca Ilaahay waaye. Nebi Maxamed sal alay slam markuu qoray bismi illaahi araxmaan araxiim, warqadii la qoray Xudaybiya, bismillaahi uu ku bilaabay, waa laga diiday bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah Allah. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu u qoraayey Balqiis uu qoraayey, wuxuu yidhi: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo ma jeedid? Marka bismi illaah waxaa leedahay ku hor bismillaah, magaca Ilaahay ayaanba ku galaya suuligaan si wax walba iga ilaaliyo. Waxa koowaad oo lagaa ilaalinaya jinniga ishiis waa lagaa ilaaliya, maba ku arki karabo, cawradaada waa ku daboolan tahay. Ibni aadamka waa ka daboolatay, waxaadan u jeedin bisinkaa kaa daboolaa. Bismillah kadib waxaa leedahay: allaahumma, ilaahayo, anigaa miskiinka meeshaanaan galay, ma garanaye, ma garanaye, acuudu bika, waxaan ka amaan galaa, min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Meesha waa la degan yahay, by the way. Waxyaabaha qaarkooda oo qisasta dadka aan oo Qur-aanka dadku aqriyay aan la sheekaystay, qofaa isoo wacay, ugu yiri: waa fiicnaa, suuligaan galay. Suuliga markaan galay kadib qofkii xanuunsano si kale u kacsanaa soo kacay. Almuhim, qur-aanaa lagu aqriyay, qur-aanaa lagu aqriyay. Kadib siniin kadib aa ninkii weydiiyey, qofkii aan kuu soo diray oo Qur-aanka, anigu dadka Qur-aan kuma aqriyay. Aniga markii Qur-aan aqris noqoto adkaari waa u sheeg sheega, laakiin dadka Qur-aanku aqriyo oo dadka saara ma ihi, khibrana uma leeyihi. Wadadaan u diray, laakiin marka qofkii aan u diray waxaan ku dhahay arrinta qofaan kuu soo diray soo noqod. Wuxuu yidhi qofkii waa laga hadlay. Okay, kadibna wuxuu yidhi, almuhim, wuxuu yidhi suuliga markay gelaysaan weydiiyey, suuliga markay gelaysay adkaarna ma aqrisanin, iyadoo markii hees iyo ku dhegeysanayso dhegtana ugu jiray ku gashay suuliga ku gashay. Dhalinyarta qaarkooda marka suuliga inay kadaan joornaalka isaga dhex aqrisanayo ama telefoonku aqrisanayo, suuliga ma ahan meel joornaal lagu aqristo iyo meel hees lagu dhegeysto ma ahan. Suuliga waxaa loogu talagalay in lagu la galo, xaajadaada aa kusoo gudatid, aa kasoo baxdid.
Ayaa loogu talagalay. Suuliga dadka fadhiisanaya, dhalinyarta fadhiisanaysa iska daaya. Dhalinyarta kusoo daaya suuligana ma fiicno. Suuliga haddaadan xaaje aadan ka lahayn, kasoo bax, ha fadhiisanin, ha dhex fadhiisanin, laguma talagelin, mana aha meel la fadhiisto. Xaajadaada kasoo gudo, intaadan gelin adkaartaada aqriso. Bismi illah, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith leh, kasoo bax. Adkaar kale la aqristaa jirto. Suuliga markii laga soo baxo ama muqsisha markii laga soo baxo, duco la aqristo miyaa jirto? Ducadaasne maxaa loo aqristo? Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago markii laga soo baxo duco la aqristo. Ducadaas maxay tahay? Maxaana loo aqristaa? Walaalayaal, ducadaas waa duco gaabanoo hal kelima ka kooban, gufraanaka bas. Duco kalaa jirta laakin daciifa, alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani, duco kalaa jirta la dhaho, laakin daciifa waaye. Kulli culammada dhan waa fiiriyey oo ka hadleen, kulli sanadkooda daciifay ka dhigeen. Anigana saan hore idinkuu sheegay, duco kasta meeshaan idinsoo gudbinaya darajada ugu hooseys waa inay noqoto xasan noqoto waaye. Duco daciif idiinma soo gudbinaya insha Allah tacaala. Marka gufraanaka waaye macnihiisa. Gufraanaka waxaa waaye, Ilaahu waxaan ku weydiistay dembi dhaaf. Waxaan isweydiiyey, suuliyan ka soo baxay, dembi maanan gelin, maxaan gufraanaka u dhahaa? Ilaahu dembi dhaaf, waa ku dembi dhaafaan ku weydiistay. Runtii waxyaabaha waxay ka mid ahayd oo aadka aan u raadiyey. Haddaa xasuusataan, barnaamij waxaan lahaan jirnay oo talaadada aan talaado walba aan ka sheekeyn jirnay 2 sano ka hor, oo istikfaarta aan qaadanaynay, istikfaarta iyo fadaaisheeda aan qaadan jirnay. Barnaamij talaadu ahaan jirnay. Istikfaarta, walaalayaal, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhawaado. Runtii haddaa maantana dhihi karta astaqfirullah, astaqfir, intaa banaanka socotid dheh, haka daal. Istikfaarta waxaan ark marka waa camalka keliya oo la sameeyo markaa dembi geshid, markaa camal caadi samaysid iyo xataa markaa wax waajib samaysid. Fiiri, example aan ku siinaa. Qofka markuu dembi galo, istakfirullah, istakfirullah le, Ilaahay wuu dembi dhaafaa. Ayib, waa gartay. Waxyaaba mubaaxaad mubaaxaad mubaax markaan dhaha, waxyaaba bannaan oo kale, shirkoo kale. Shir meeting la fariistay, Rasuul sal alay wasalam shirka markuu ka kaco, meeting ka kaco, wuxuu dhihi jiray, waxaa aqristaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Yani shiraan fadhinay, shirka xataa hadduu yahay shir wanaage, Rasuul sal alay slam wuxuu ku leeyahay qofkii akhrisan waaye fadhigaas aakhara xasr iyo nadaama shallayti u noqonaysaa. Waxaa laga yahay bini aadanaa tahay inay wax si kaa noqdeen, Ilaaha dembi dhaaf weydiisanaysaa. Waxaa la mid oo kale suuliga hadda markaa kasoo baxday, wax mubaaxaa gudanaysaa, suuligaa gashay, culeys ku haya iska soo bixinaysaa, dembi ma gelaysid. Inuu qofka suuli gala dembi kumuusan gelin, bal hadduu geli waayo asoo u baahan dembi inuu galaa laga yaabaa, laakiin waa sameynaysaa. Bal istikfaarta waxaan arka xataa markii waajibka la sameeyo in la akhristo. Laba rukni ka mid a arkaanta Islaamka waaweyn markii la dhammeeyo, waxaana laga rabaa inaan istikfaar sameyno. Salaada rukniga koobaad soo maha? Markii tawxiidkii tashahudka laga tago, qofka muslimka laga baahan yahay inuu tukado shan mar. Rasuul sal ly slam markuu salaada ka baxo muxuu dhihi jiray? Saddex mar wuxuu dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhihi jiray. Ayib, ani salaad faradaan tukaday, hees ma soo dhegeysanin, dembi ma soo gelin, salaad faradaan tukaday, waay istikfaar aan la imaanaa? Istikfaarta marka waxay culammada waxay dhaheen, marka salaad faradaa tukatay, haa, waajibaa samaysa, haa, laakiin siduu Ilaahay u rabay ma u samaysay? Maya. 100% huba siduu Ilahay rabay inaan sameynin, laana salaada markaan gala maskaxda meel kaliba aadaybo. Allahu akbar markaad tiraahid, faatixadiina aqris shak kaaga jiraan. Allahu akbar markaad tiraahid, adoo rukuucisun baa arkaysa, jisman baa dhan maskaxda meel kaliya aaday. Siduu Ilahay rabay saas maya? Maya, ma ahan. Marka waxaa leedahay, Ilaahay oo qaladaan sameeyey, gaabis iiga yimid, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ayib, maxaa kaloo? Xajkoo kale, rukniga oo ka afraad, Ilahi subxana wa tacala wuxuu thuma afiiduu min xaythu afaada annaas wastagfiru Allaha ina Allaha gafuur. Thuma afiiduu min xaythu afaada annaas waxaa waaye markii laga soo baxo oo Musdalifa laga soo baxo, Mina loo socdo waa. Ayib, waa soo baxnay, astaqfirullah, Ilahay dembi dhaaf weydiisto luule. Ayib, ani camal cibaadaanba ku jiraaybo, soo ma jeeda? Cibaadaan ku jiraay, cibaadaan ku jiraay, istikfaaraa lii amri inaan sameeyo. Idan istikfaarta mar kastaa loo baahan yahay. Suuliga markaa kasoo baxdid marka ha iloobin inaad tiraahid gufraanaka. Waxaa jirto sagaal camal ama sagaal aadaab loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu sameeyo suuliga intuusan gelin, markuu ku jiro iyo markuu kasoo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xalaqada lixaad ahayd.
Aadaab loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Aadaabtaasna waxaad ka helaysaa page-ka 18aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxadde, iyadoo qoraalna waa ka helaysaa insha Allah taala, page-ka 18aad insha Allah tacaala. Aadaabtaas, walaalayaal, oo loo baahan yahay qofka inuu la yimaado, qaar waxaa waaye intaadan suuliga gelin inaad la timaadid kow, qaarna waxaa waaye suuliga dhexdiisa inaad ku samaysid, qaarna waxaa waaye markaad ka soo baxdid inaad samaysid. Sagaalkaas arrimood aan kuu sheegayo si fiican u dhegeyso, kuna camal fal, khayr Allah ku siiye. Markaa ka faa'iidaysidna walaalaha kale usii gudbi, Allah ku barakeeye. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan suuliga gelin ka hor, albaabka suuliga markaad istaagtid, intaadan gelin markaad istaagtid, waxaad aqrisanaysaa ducooyinkii aan kasoo sheekeynay laba xalaqa ka hor, xalaqadii lasoo dhaftay kasii aan kasoo sheekeynay, oo ahayd: "Bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Albaabka aduu taagana aqrisanaysa. Waa timid, waa soo socotay, suuliga albaabkiisa istaagaysa. Waa tan ugu horeysa, albaabkiisa istaagaysa. Markaasa waxaa leedahay: "Bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Tan labaad, lugta bidixdaa ku gelaysaa suuliga. Markii la galo lugta bidixdaa lagu gala, lugta midigta laguma gala. Fiiri lugtaada, diintiina fiiri, waxay daysay malahan. Suuliga intaadan gelin albaabkaas u istaagaysa, waxaa leedahay: "Bismi illah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Kadib lugtaada bidixdaa qaadaysaa, aa gelaysaa. Lugta midigta kuma gelaysid, lugta bidixda ayaad ku gelaysaa. Ha iloobintaas, lugta bidixda ayaa ku gelaysaa. In saddexaad, markaa xaajadaada dhammaysatid, gacanta bidixda ayaad ku istinjoonaysaa, ma aha midigta. Gacanta bidixda ayaad ku dhaqaysaa private areadaada. Gacanta bidixda, midigta ma ahan. Midigta afkaa loogu talagalay, bidixdana hoosaa loogu talagalay. Idan tan saddexaad waxaa waaye, markaa xaajadaada gudatid, gacanta bidixda ayaad isticmaalaysaa. Tan afaraad, haddaad biyo weysid oo rabtid inaad ku istinjootid, tissue ama dhagax ama waxyaabaha lagu istinjooda haddaa u baahantid inaad ku istinjootid, ugu yaraan saddex mar ayaad isticmaalaysaa. Mathalan, qofka ibni aadanka wuu kaadiyey, wuxuu rabaa marka inuu istinjoodo, biyo ma yaalo ama maba rabo inuu isticmaalo ama caafimaad ahaanaaba loogu diiday. Wuxuu soo qaadanaa tissue, wuu soo qaadanaa, gacanta bidixduu qaadanaa, wuu isticmaalay. Kow, marka hal mar isticmaasho, hadduu qallalay xataa ma waa wadaysaa, mar labaada isticmaalaysaa, mar saddexaada isticmaalaysaa. Ugu yaraan saddex mar waaye. Saddex mar ayaa meesha ku tirtiraysaa. Saddex maraad isticmaashay, hal mar wuu ku qalalayba, waa waday ilaa saddex mar loo gaara. Qeybta koowaad. Qeybta labaad, saddex maraa isticmaashay, weli meeshii ma angegin ama weli meeshii qoyaanay leedahay ama weli meeshii weli daahir ma noqonin, waad wadaysaa. Meeqaa ka dhigaysa? Sideed markaa maraysa istaagta, hal sagaalaadaa ku daraysaa. Always tira isdhaafaa ku joojinaysaa. Saddex haddii kaaga dhammaato, fine, waa kaaga dhammaaweys, afaraada u baahnaad, shanaadaa ku daraysaa, lixaadaa u baahnaad, toddobaadaa ku daraysaa, sideedaadaa u baahnaad, sagaalaadaa u daraysaa. Markasta waa inay noqoto aad nambarka isdheer inuu noqdo, laakiin ugu yaraan meeqaa waaye? Saddex waaye, xataa hadduu hal mar kaaga dhammaaday. Ugu badnaan ma lahan, laakiin markas waa inay noqdaan tira isdhaaf. Kan shanaad, suuliga laguma hadlo. Dadka qaarkooda waa meeshay ku sheekaystaan, lama ogolo. Markaad qaawantid in la hadlo lama ogolo, mamnuuc waaye, ma hadli kartid. Marka meeshaa ku sheekaysanin. Haddaa rabtid inaad sheekaysid, soo bax, xaajadaada guda, soo bax. Guri shaytaan maxaa ku fariisanaya? Ka soo bax, khayr Allah ku siiya. Kan lixaad, wax Ilaahay magaciisa wato ha la gelin suuliga. Dadka qaarkooda kitaab qur'aanay wataan, kitaabka qur'aanka suuliguu rabaa inuu la gala, ha la gelin. Banaanka dhigo ama qof kale u dhiibo, banaanka dhigo ama qof kale u dhiibo. Wax magac Ilaahay wata ha gelin. Intaa meesha ku jirtidna magac Ilaahay ha ku sheegin, qur'aan ama adkaar ha ku aqrinin, lama ogolo. Haddaa wadatid faraanti magac Ilaahay ku qoran yahay, bixi, jeebkaaga gasho. Kitaab qur'aanaa wadataa, meel dhigo. Telefoonka laakiin muxuu noqonaa? Telefoon kitaab qur'aana ku jiro iska dami, dami, off kama dhigo, ma dhigo, laakiin shaashada iska madoobey. Telefoonka caadi xataa kitaab qur'aan hadduu ku jiro, lana asalkiisa telefoon waa kitaab ma ahan. Kitaabka laakiin lama ogola in lala galo, laakiin telefoonka waa la gali kartaa, banaanka agama tegeysid. Telefoonka waa qaadanaysaa, qur'aanaa kugu jiro, 100 waxaa ku jiro, wixii rabaa kugu jiro, leanna maxaa waaye? Waa telefoon, waa kitaab ma ahan.
Tan la diidaya waxaa waaye marka kitaabka Qur-aanka ama wax walbo magac Ilaahay wato, silsiladoo kalo, jijinoo kalo, faraantii oo kalo, wixii magac Ilaahay wato suuliga lalama gali karo, lama ogolo. Kan todobaad waxaa waaye, markaa xaajadaada gudatid, gacmanka iska dhaq. Muslimiinaan nahay, nadaafadda waxay kamid tahay min aliimaan ay kamid tahay. Haddaa aragteen zamanka reer galbeedka hadday bartay nadaafadda waxay tahay, "Wash your hand" aa lagu leeyahay markii corona imaatay waaye. Laakiin anaga before daadaan naqaanay gacanta in laiska dhaqo. Kutubteena fiqiga haddaa fiiris, 1400 sano la qoray, waa ku qoranta in faraha gacmanka laiska dhaqo. Gacmanka saabuun isaga dhaq. Saabuun haddaa haysan, biyo kuleel isaga dhaq. Dadkan biyo haysan oo carra haysta, carra isaga dhaqa. Almuhim, waxaa loo baahan yahay gacantaada inaad iska soo dhaqdid iyadoo nadiif ah kasoo baxdid. Gacantaadoo qashin leh ama gacantaada ureysa ama aadan dhaqin, ha soo bixin, ha soo bixin. Soo dhaq gacmankaaga, soo dhaqo, muhim waaye. Muslinaa tahay, annadaafatu min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Alxamdulilah dhehne, Ilaahay diintan Islaamka wanaagsan uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadceli. Kan sideedaad, markaad soo baxaysid lugta midigtaa kusoo baxaysaa. Kow maxaa ku gashay? Lugta bidixda. Markaad soo baxaysa lugta midigtaa kusoo baxaysaa, lugahaa ku gelaysaa. Fiiri, subxaana Allah, diintiin lugta bidixda ku galaa lagu dhahay, lugta midigtana kusoo baxa. Xikma waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala xabiibkeena Maxamed uu bare. Laka alxamdu, diintaasaa haysata oo kuu sheegaysa xataa waxyaabaha ugu yaryar saa u samaynaysid. Lugta midigta kusoo baxa. Kan sagaalaad, markaa soo baxdeed kadib ducadii aan kasoo sheekeyni, gufraanaka aqriso. Lugta midixda kusoo, midigtaa kusoo baxday, gufraanaka dheh, Ilaahow ii dambi dhaaf. Sagaalkaas arrimood aan sheegnay inaad samaysid ayaa lagaga baahan yahay. Haddaad samaysid sagaalkaas arrimood, maxaad faa'iidaysanaysaa? Maxaad helaysaa oo faa'iida? Lan ibni aadamka wuxuu jecelay wax markuu sameeyo maxaan ka faa'iida uu ku leeyahay. Waxaa ka faa'iidaysaa kuu sheegaya, dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Tan ugu horeyso oon ogaanay oo aan ka faa'iidaysana waxaa waye suuliga inuu yahay guri shaytaan, uu ahayn guri annaga aan degannahay. Suuliga waa guri loogu talagalay in xaaja loogu laga soo baxo. Ma ahan guri in la seexda ma ahan guri in lagu hadlo, ma ahan guri in la dhex fariisto, ma ahan guriga magaca Ilaahay in lala galo, ma ahan. Faa'iidada koobaadaan ka qaadan marka waxay tahay, waxaan ogaanay suuliga inuu yahay suuli meel temporary oo quick in laga soo bax, in out laga dhaho, magac Ilaahay aan lala geli karin, adkaarta Ilahay aan lagu aqrisan karin, Qur'aan aan lagu aqrin karin, aan lagu sheekeysan karin inuu yahay ogaanay. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanay sagaalkaas arrimood markaan sameynayna waxaa waaye cawradaada in laga asturo shaytaanka. Hadda qamiisaan soo gashtay, waa isoo asturay. Adiga xijaabaa gashina, waa is asturaysaa. Qof walbo, gaal iyo muslim, waa isoo astura. Qof walba cawradiisu astura. Laakiin suuliga markaa gelaysa, albaabkaa xiratay, laakiin cawrada banaankaa soo dhigtay, soo xaajadaada u gudad soo maahan. Cawradaada shaytaanka intuu kaa arki lahaay, haddaa ducooyinka aan soo sheegnay aqrisid, bismillaahi aad tiraahid oo kale, bam, waa laga daboolay, shaytaanku ma arkaayo. Marka faa'iidada labaadaan helnay waxay tahay sagaalkan arrimood aan sameyn waxaa waaye cawradeeni in shaytaanka iyo jinniga dadka dhiba lagaa asturay, uusan arkaynin. Faa'iidada saddexaad, shaytaanka iyo jinniga in lagaa ilaaliyo intaa meesha ku jirtid. Shaytaanka waa lagaa ilaaliyey, jinniga waa lagaa ilaaliyey. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Ilaahan kugu dhaaway. Walaalahan jeclahay, sagaalkan arrimood aan sheegnay ku dadaal oo sameey, khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid arrimahan hadda aan sheegnay, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.